Maxamuud Siilaanyo ma garanaysa? Waddankee madaxweyne ka ah?
Madaxweyne ma ahay qoraan siyaasad dhan waxaa ka saameeya Ra'iisul Wasaare Xamse Barre wadana aniga inaad siyaasad jirto oo dhinto oo baxsan marka soo saar inaad siyaasad jirto ogaado.
Iyo weji wada laami. Marka halkaad u malaynaysa?
Somaliland waan dhintay ninkaas, ma noolaaday.
Ayuu madaxweyne ka yahay?
Maamul goboleedka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa masdaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilahay kasoo ku adiga iyo mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Meel fog inaad ka tagtaan doonayaa fiidiyoga linkigiisa. Saaxiibayaal, haddaynu intaan kaga soo gudubna, caawa waxaan doonayaa reer Xamar is not easy, brother. Reer Xamar is not easy. Midda kale, haddaan idinsoo xaggan idin soo dhigo, macnaha arooskan asagana maalmahan aad baa loo wadwaday. Weliba Soomaalidu arooskan horta waxaad ogaataa, horta marka koobaad arooskan waa aroos Soomaaliya weeyaan, maaha aroos Suudaanisa maaha. Laakiin Soomaalidu arooskan way qabteen ee Suudaan bay geeyeen. Kadibna waxay soo dhigeen aroosyada maaragtay dee lacagaha badan ee kharashaadka badan ku baxay, xafladaha waaweyn ee professionalyada khumkhumka ah ayay soo garbdhigeen. Markaas waxay kusoo qoreen Soomaali iyo wax kusoo qoreen iyo wax haddii Ilaah ku idmahay iyo Suudaan. Sidaa awgeed Suudaanta waa kaga falcelisay oo dagaal halkaas ah oo weerar ah baa ka qaaday. Weliba xataa commentiga dagaalo badan ayay Soomaalidu ka qaadeen, ayagoo oo maaragtay dee wax kasta oo xumaan ah macnaha Soomaalida.
Maxamuud Siilaanyo ma garanaysa? Waddankee madaxweyne ka ah?
Madaxweyne ma ahay qoraan siyaasad dhan waxaa ka saameeya Ra'iisul Wasaare Xamse Barre wadana aniga siyaasad jirto oo dhinto oo baxsan marka soo saar inaad siyaasad jirto ogaado.
Iyo weji wada laami.
Madaxweyne waa miya?
Ah, halkee?
Xamar madaxweyne kama noqon kaas.
Waayo?
Xamar.
Adoo halkaad u malaynaysa?
Inta madaxweyne Xamar noqoto waa 10, asi kuma jiro. Somaliland waan dhintay ninkaas, ma noolaaday. Iyo waxyaabahaas asoo nool ma lagu soo shaqjaami karo, laakiin ninkaas waa dhintay.
Maxamed Maxamuud Siilaanyo waddankee madaxweyne ka ah?
Wuxuu ka yahay Somaliland.
Ayuu ka yahay?
Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayuu madaxweyne ka yahay?
Maamul goboleedka Somaliland.
Madow ama maaragtay dee qofka markii la isdhihi karo qofkani waa Soomaali, yacni Soomaaligu Soomaaliga kale wuu garan karaa, Suudaaniguna Suudaaniga kale wuu garan karaa. Sidaa awgeed qofka Soomaaligu marka uu fiiriyo qofkan yar wuu madow yahaa, soo ma aha, yaa loo nisbeyn karaa? Okay, waxa xumaan uu sameynaya annaga waana laga dulqaadi karaa, macnaha Soomaalida laga wareejini meel kale oo dhakada u saarna magacaha Suudaan dhakada loo saaro. Hadda ka horna waxaa jirta macnaha waxyaabo noocaas oo kale. Waxaa jira macnaha Soomaalida iyo Suudaanta u dhexaysay, macnaha hadday heesa noqoto iyo hadday sawiraan noqoto, gabdhaha Soomaalidii waxay ahayd, haa, waxay ahayd gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha Suudaaniska ahayd macnaha mise Soomaaliya macnaha adigu tartanka quruxda gabdhaha ee East Africa, waxyaaba noocaasa socday. Marka ayada markaa gabdhaha madmadow ee foosha xun oo dhan Soomaalidu waxay u nisbeynayeen Suudaan. Sida oo kale Suudaantuna waxay u nisbeynayeen gabdhaha foolfoosha xun ee madmadow ee maaragtay aan styleka lahayn dee ee mise maaragtay hebla aan noqon karin, Soomaaliya u nisbeynayeen. Marka sidaa awgeed marka Soomaaliduna way qaado xagga iyo Suudaan bay geysay. Ma garanayo macnaha Soomaalidu waxaa ku keeneen, anigu garanayo sababtay ku imaatay waxyaa, laakiin adigu waxay bilaabatay arrintan Soomaalida iyo Suudaanta ka dhexeyso, macnaha xagga social mediaha in waxyaabaha la isu nisbeeyo xunxun, hadday noqoto aroos si qaab daran maarata loo dhigayo, hadday noqoto gabadh si khaldan sawirkeedu yahay, xagga iyo Soomaalida u nisbeynayaan, Suudaantuna xaggan ay nagu soo karbaashay. Marka kuwa haddaynu intaa ku xidhno, waxaan ku leeyahay reer Xamar isnadiisa, wallaahi billaah. Siilaanyaan la weydiiyey maalin hore, waxaan arkaya iyadoo la weydiinaya Hadraawi, iyadoo la weydiinayo Abwaan Hadraawi. Sidoo kale maalin horena kuwa waxaa jira hadda Arsenal u galo, macnaha hebel Nageeya la dhaho, oo isagana Xamar joogay oo gabyahayay oo wax sheegahayay oo dad shirinhayay oo jaamacada dhigahayay oo fikirka xagjirnimada afaafinhayay baa jira. Sidaa awgeed reer Xamarku waxaa waxan weyba ka dhacsan yihiinba, waxan ba loo socdaa, waxan sheekadooda shaqadooda maaha, arrimo kale iska wataan. Marka reer Xamarka marka lagu leeyahay horta cuqdad ma aqaanaan dhalinyarada reer Xamarka. Marka lagu leeyahay cuqdad ma aqaanaan, wallaahi oo billaah oo tolla haddaan rumaysnaay. Eeg, marka macnaha hebelka hebel yacni magacaas wuxuu u yara eg yahay Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Eeg, Axmed Madoobna waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Islaam baa la dhahaa. Sidaa awgeed midna waa Siilaanyo, midna waa Islaam. Moogtahay Islaamtii Siilaanyadii isku khaldiyeen, waxay ku leeyihiin Jubbaland buu ninkaas madaxweyne ka yahay. Marka sidaa awgeed horta reer Xamarku waxaan abti waxaan ma yaqaanaan, qabiil qabiilkan ma yaqaanaan. Qofkan wuxuu is og yahay oo keliya inuu Hawiye yahay un, halkaa ma dhaafo, that's it, intaa ma dhaafo. Waxaan asaga qof allaala ama meeshu doona ha ka imaado, qofka wax meeshu doona ha ka imaado, hadday isfahmaan waa saaxiibkiis, waa walaalkiis, halkaas iskala jaan qaadayaan. Laakiin ma yaqaanaan qabiil iyo jifo jifo iyo dadkan. Soomaalidu waa meesha keliya ay ka fiyowdahay. Soo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadkaas Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dadka in la isu keenaa loo baahan yahay. Horta wallaahi oo billahi tala waa muhiim.
War dadkan gobollada jooga ee qabyaalada ku waashay ee jifa jifada ku waashay, nooc Xamar ha lageeyo dadkaas. Dadkaas reer Xamar ha laga dhigo, ha la baro macnaha dhaqanka bilaa qabyaalada ah la baraniyo, ee bilaa cunfiga ah la baraniyo dadka niyo. Eeg Sharma Boy, Sharma Boy hadda soo maha, soo fanaan heesa maha. Wuxuu bartay qabiil qabiil iyo jifa jifu bartay. Muunan aqoon waagii hore reer Xamarka ah waxan muuna aqoon. Sidaa awgeed markuu soo yar caanbaxay unbaa layidhi ninkan waa iyo horta waa qoladee. Markaasaa lagu nisbeeyey cid oo dabada loo saaray oo la yidhi macnaha magaaladii laga ceydhiyey oo dad qabyaaladeysta loo adeegsaday oo balaayo oo dhan baa loo adeegsaday. Markii dambe wuxuu noqday qabiilkiisii saxda ahaa buu ku abtirsaday de. Ilaa ninka markii soomaalinimo iyo ciyaal xamarnimo iyo dhalinyaronimo iyo maaragtay markii laga dhex saaro, wuxuu dabada la gelay macnaha dhurwaaga. Waxaa layidhi dhurwaa daalay baa layidhi, oo ugu dambeyn dirirtiisa loo tagaa. Dhurwaagiisaad u ceydhinaysa, u ceydhinaysa, u ceydhinaysa, markuu daalo god intuu dabada la galan baa kugu soo taagayaa de. Halkii baa la marayaa de aabo, halkii baa la maraya. Marka nin horta ciyaal Xamarku waa bilaa cunfi, waa bilaa maxaan ku idhahdaa, waa bilaa xasaasi, waa bilaa xasaasiyad, waa bilaa yacni qabiilkooda kore Irir Samaale ma soo dhaafan halkaa. Weliba Irir Samaale xataa waxaa kuma yaqaanaan. Ninkan wuxuu og yahay inuu yahay oo Hawiye oo kale bis u yaqaanaa. Ma yaqaana inuu Habargidir yahay, Cayr inuu yahay, inuu Daarood yahay, inuu Dir yahay, waxaan ma kala aqaanaan. Yacni nin walba dantiisa xeebtiisaasu tegaya, kalluun buu soo laqayaa bes. Maba yaqaanan waxaas. Wuu tegayaa ka badda biyaha soo cabaya, ka xabad kalluun kaga soo tuuraya, macsalaama, meelahaas iska aadayaaba. Marka qaraab tagayba mootadiisa iyo boodhadiisa iyo bajaajdiisa iyo tagsigiisa iyo waxaas iska ceydhsanaya. Waad garateen soma? Ciyaal Xamar is not easy baa lagu leeyahay. Hadda haddii meeshan wax laga soo sheego, xoogaa yar qabyaalad iyo balaayo soo geliya, wuu tegaya gabageeda, wuu soo dabaalanayaa, fresh fresh mind isagoo buu kusoo laabanayaa, oo qabiil aqoon oo cunfi aqoon oo faraxsan oo happy oo ciyaal Xamar waa noo qabiil ma naqaano noo baa lagu leeyahay, no no yaa sawaade camal no. Marka waxaan ku leeyahay niyo ciyaal Xamar is not easy. Waan salaamahayaa, aad iyo aad baa mahadsantiin. Kuwa iga yaabiyo yidhi macnaha war anagu wuxuu yidhi, anigu wuxuu yidhi siyaasad waxaan ogaaday biye inay jirto markii lasoo saaray biye, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday biye, iyo weji wada laami ah iyo neefta lagu afuufahayaa iyo waxaanba markay soo baxeen baan ogaaday biye siyaasad dhanba inay jirtaba. Ninkan aad sheegaysaan ee Maxamed muxuu haddaa riyaalka miyaa mase Siilaanyo ahaa, Sebel Siilaanyo, Maxamed Maxamed Siilaan, waxaas niyo ma naqaanani. Xataa kuwa kule Maxamed Maxamed Siilaanyo Jubbaland madaxweyne ka ahaa markuu kuleeyahay, taa micneheedu waxay tahay Axmed Madoobe ma aqaanaan xataa. Eeg, Axmed Madoobe bayna aqoonin, Deni bayna aqoonin, Qoorqoor bayna aqoonin, Muuse Bixi bayna aqoonin, Cagjar bayna aqoonin, Aadan Barreyna aqoonin, Faarax Macalin bayna aqoonin, Maxamed Caddo bayna aqoonin. Maxaa waxaa ka yaqaana? Waxa ma yaqaanaan dhalinyarada ka leexdaniyo. Aad iyo aad u salaamta saaxiib daawashada fiidiyowan. Fiidiyo waxaan intagan ku noqotay si ay amaan Allah.